Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doona qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dalkaasi Itoobiya wararkii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin qalalaase ka taagan gobolka Tigreega. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Itoobiya oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Tigreega ayaa booqday dalka Mareykanka, ayaa tilmaamay in gobolka Tigreega ay ka dhaceen xasuuq ballaaran, baaritaan xoogana lagu samayn doono. Xubno baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ka mida oo ah qowmiyadda Oromada ayaa baaq iyo nabadeynba u dirtay Midowda Afrika, waxayna tilmaameen in dhexdhexaad in lagu sameeyo jabhadda Weele iyo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa Amxaarada, waa qowmiyadda lagu magacaabay Abasiiniya ayaa waxa ah dhanka kale qowmiyadda Amxaaradan idhaahde waa nimanka lagu magacaabo Faana ayaa diiday in hubka dhigis lagu sameeyo, taasi oo laga cabsi qabo inuu dagaal xoogan ka qarxo qowmiyadda labada qowmiyadood idhaahde waa Tigreega iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ay ka mid yihiin dalka Soomaaliya oo qarka u saaran in gebi ahaanba laga canfiyo deyntii faraha badnayd ee muddo sanada ah ambaba muddo 30 sano ka badan oo la licliicahayay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo Laascanood ku saabsan. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Balse aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo Shide. Shidow, haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya, ee waxaa la tilmaamayaa in shir ka dhacay mid ka mida deegaanada Amxaarada ama magaalooyinka Amxaarada in lagu kala kacay, kaasi oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsaro heer federaal. Waxaana la tilmaamayaa in la doonayo Faano in hubka dhigis lagu sameeyo halkaasi oo laga cabsi qaba inuu dagaal xoogan dib uga qarxo labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo weliba Tigreega.
Aad iyo aad baad u baahsan tahay, Farogodow. Ee gobolka Axmaarada ama gobolkan loo yaqaano Woldiya iyo guud ahaanba deegaanadan ka tirsanaan jiray gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya ee waayadii dambe dagaalada xoogan ay ka qarxeen, gobolkaasna ay Axmaaradu gacanta ku dhigtay, ama hayb ahaan dadka kasoo jeeda la sheego inay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada ay hayb ahaan ku abtirsadaan, ayuu khilaaf aada u weyn ka taagan yahay, iyadoo halkaasi dowladda Etoobiya muddo dheer isku dayeysay inay xal waara ka gaadho oo xogaga Tigrayga iyo Axmaarada halkaasi isku haya ama labada xoogagba ay ciidamada aadka u tirada badan ay soo buux dhaafiyeen oo qolaba ay doonayso inay halkeedii ayadu ay kasii wadato ama gobolkaaba ay gacanta ku dhigto, ayuu khilaaf weyn ka taagan yahay. Halkaasi dowladda Etoobiya ayaa waxay geysay saraakiil aada u tiro badan oo dowladda federaalka si ay iskugu soo dhaweeyaan labada xoog ee halkaasi isku haya, ayadoo sida la wada ogsoon yahayba gobolkaasi ay ku xoogan yihiin jamhadda Faana ee xag jirka ee ka dhaqdhaqaaqda dhulka buuralada deegaanka Axmaarada, een la garanaynin meel ay sal iyo cirib ku haysa ama meel ay ka amar qaadato, iyadoo la ogyahay inaan ciidanka Itoobiyana ayna kamid ahayn ciidamada Etoobiya. Laba ciidan baa laga golaya dalka gudihiisa, waa ciidanka militariga iyo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada. Marka jamhadaasi labada midna maaha, jamhadaasi waa jamhad xag jir ah, waxay kamid ahayd jamhadihii soo xarooday waqtiga Abiy Axmed uu xilka la wareegay. Hase yeeshee waxay ka faa'iideysatay dagaalkii Tigray lagu qaaday ayaa iyadoo hubkeedii wadata ayay dowladda ku tiri waa inaga garab dagaalana, maadaama dowladdu ay u baahnayd garab ka caawiya dagaalka Tigray lagula jira. Jamhadana loo arkayay inay qeyb libaxla ka qaadanayso. Hase yeeshee dowladdu waxaad moodaa arrintaasi inay hadda ka shalaytaysan tahay, iyadoo jamhadaasi uu hub badan gacanteeda ku jiro oo Tigrayna laga soo furtay iyo hubkii badnaa ee dalweynaha Etoobiya sida xawliga labadii sano lasoo dhaafay usoo galaya ay ka faa'iidaysatay. Marka khilaafka halkaas ka jira ayaa waxa uu yahay dowladda federaalka waxay rabtaa in gebi ahaanba xoogagan Faana inuu hubka dhigis lagu sameeyo. Hubka dhigis markii Faana lagu sameeyo, inay ciidamada federaalka ay halkaasi ku awood bataan, ciidanka federaalkana maadaama uu khilaaf uu jiro Tigray oo la rabo in lasoo xerogeliyo iyo xoogaga Axmaarada ama gobolka Axmaarada maamulkooda oo weli doonaya shacabkood, maadaama ay kacsan yihiin oo shacabka ay leeyihiin mar damba gobolkaasi yaan gacanta Tigray loo gelin, dhulkan dhul Axmaara waayo, Axmaara degan. Waqtigii Tigray ayay xoog goboladan ku qaateen oo Tigray laga dhigay dadkan maanta hayb ahaan dadkaasi wadada Axmaarada dibaa loo soo celiyay, maadaama ay leeyihiin si arrintaasi loo qawajo oo meel dhaxal iskugu yimaado, waa in Faana oo xag jir ah oo markasta halkaasi xasuuq iyo dil iyo afduub ka geysata bulshada Tigray kasoo jeeda halkaasi ku dhibaataysa, waa in Faana meesha laga saaro. Marka waa in la helo ciidamo dowladda Etoobiya oo dhexdhexaad ah oo Tigraygana ay meesha joogi karaan, Axmaaradiina ay joogi karto.
Waxaa jira, Shidow, in Waldiyo shirkii lagu qabtay oo saraakiil heer federaala iyo saraakiil jabhadda Faana ka socda labaduba iyo weliba kuwo kale oo ka socda Liyu Booliska deegaanka Amxaarada, in shirkii halkaas uu ku fashilmo ay diideen gebi ahaanba inay hub ka dhigaan hadday yihiin nimanka la yidhahda Faano. Waxay kaloo sheegeen inay hubka u wataan dadka shacabkooda oo ay ku difaaci doonaan.
Nimankan Faana ujeedada ay leeyihiin waxay tahay Inay gobolkaasi una mar dambe dib ugu noqonin Tigray. Marka inay hubka diidayaan ayna hubka dhigista ayna ogoleen, ayagu waa gobolkaasi gacanta gobolkaasi ayagaa ku awood badan ciidamada federaalka. Xataa waxaa la sheegay inayna askariga Faanada ee jamhadka ee gobolkaasi jooga inayn la hadli karin. Marka arrintaasi si looga baxa meesha ama gobolkaasi Tigray si toosa loogu wareejiyo maamulka Axmaarada, maadaama amar ka qaadanayaan dowladda federaalka oo maamul yihiin Abiy Axmed hoostaga oo xukunkii dowladda iyo sharciga waddanka u hoggaansanayeen, ayaga waxaa ku filan oo keliya ciidamadiina soo baxa, maamulkiina soo baxa, Tigray lagu wareejiyo gobolkaas, maadaama ay Tigray heshiis qaateen, dowladda Itoobiyana ay rabaan inay wax la qaybsadaan oo heshiiskiina ay ka mid in gobolkaasi lagu soo wareejiyo. Hase yeeshee jabhaddan aan cidnana ka amar qaadanin, meel ay ku tiirsan tahay aan la garanayn, maadaama hadda ay hubaysan tahay, ay awoodiina ayna ahayn aan hadda inaan dagaal lagu qaado, haddii dagaal lagu qaado uu dagaal kale meeshaas ka qarxayo. Tigrayguna laga yaabo markay arkaan Faana oo la weeraray oo dhalinyaro badan oo Axmaarana ay ku biiri doonaan dagaalkaasi si dowladda Etoobiya ay ula dagaalamaan, gobolkaana Axmaarada ay si ugu xoogaysa Tigray, waxaa laga wejiga inay bedeshaan, kadib ay jabhadaasi la heshiiyaan, gobolka hoose laga siiya, marka la dagaal wada jiro kale ay soo qaadaan oo jamhadayna. Marka arrintaasi si aan u dhicin, waa inay xoogagan miiska wadahadalka la keeno, lagu qanciyo in gobolka Weldhe laga saaro. Gobolka Weldhe jabhadan aad bay ugu xoogaysan tahay, waa jabhad Tigray ka saartay gobolka. Gobolkan waa jabhadii kaliya ee ciidamada aadka ugu dagaalameen. Waay waagi waa la ogaa TPLF ay soo galeen, ee soo dhawaadeen ee Dhesi iyo dhulkan Lalibela iyo dhulka ay gacanta ku dhigeen. Marka ciidamada Etoobiya, ciidanka federaalka ay soo baxeen, jabhaddii waxay ciidanka federaalka hor istaagtay oy hubka ka qaadatay, la dagaashay ee Tigrayga halkaasi muddo dheer ku celinaysa ilaa ay dowladda Dr. Abiy Ahmed ay mar kale dib isu abaabushay, taageero caalami ay raadsato, ilaa ay Tigrayga mar kale duulaankii bannaan lagu soo qaaday. Jabhaddii arrintaas muddada dheer Tigray halka kula dagaalamaysa. Marka kuwani ma yeelayaan. Kuwan waxay u dhaarteen waa dhalinyaro da'yar oo gobolkan kasoo jeeda oo u dhaartay inayna Tigray mar dambe gobolkaasi gacanta ku dhigeyn. Ujeedadoodana waxaa waaye gobolka Tigray in laga quusiyo. Ayaga Tigrayna hadda ma kala awood badno, Tigrayna say ayaga dagaal xoogan baa dhex mari kara. Marka arrintaas dowladdu si ku baajin lahayd ayay dowladdu geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa in xoogan hubka laga dhigo, Tigrayna lagu raaligeliyo gobolkaasi in la geeyo, ayagana gebi ahaanba gobolkaasi laga saaro.
Shidoo waad baahsan tahay. Weli barnaamijkeeni ayaan bartan kaga jira iyo weliba wararkii ugu dambeeyay xaaladaha dalkaasi Etoobiya. Waxaa jira in wasiirka difaaca ee dalkaasi Etoobiya oo kasoo jeeda magaalada Maqala in la tilmaamayo in ninkaasi uu doonayo in maamulka garabkii Tigreega ee la safnaa Abiy Axmed xilligii dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega in, ma garanaysaa, maamulka wax laga siiyo, maadaama Debretsion Gebremichael uu yahay ninka jabhadka ee weli jabhadda haysta, Getachew Redana loo magacaabay maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigreega. Arrimahaasee lasu waafajinaya?
Arrimahaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya waa nin horta Tigraya. Tigrayguna sidooduba hoostay ay silingada ka nuugaan. Ninkani waa ninkii loo magacaabay madaxweynaha gobolka Tigray waqtiga dagaalku socday, waa ninkii militariga Etoobiya la socday. Ninkani waxay dowladdu ay tuunsan tahay, maadaama hadda wasiirka gaashaandhigga yahay, sidaa ay tahay nin awood lama dowladda, waa nin maqaar saara oo Abiy uu meesha geysato magaca Tigray caalamka kaga gada inay Tigray dowladdiisa ku jiraan. Ninkan waxaa lagu tuhumayaa inuu TPLF uu la shaqeeyo. TPLF na waagi ay dib gobolkooda u qabsadeen inuu asagu arrintaa ka shaqeeya, isagoo dowladda Etoobiya la socday oona sheeganay inuu madaxweynaha gobolka Tigray yahay oo dowladdana dhaqaalo badan iyo lacago badan kaga cuno. Marka ninkaasi marnaba ma aha inuu ka turjumayo inuu si dhab ah dowladda oola shaqeynayo, suurtagal ma aha, maadaama uu leeyahay gobolka Tigray dilal baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Waxaas waa afka baarkiisa, wuxuuna marinaya intaan arrintaasna inuu ku duro inuu leeyahay arrintaas. Hadalkiisa waxaa loo qaadan karaa inuu yahay TPLF xasuuq geysatay, TPLF lala xisaabtamo.
Saame qaysiga isagu hadda waxa ugu weyne uu doonaya waxa weeyaan garabkii la socday ee dhalinyarada ah ee Abiye iyo ganacsatadii, ma garanaysaa, isaga taageersanaa waa Abiye Axmede, in maamulkan hadda la dhisayo ee Getachew Reda uu madaxweynaha ka yahay in lagu daro oo saame qaysiga dadka aan la fanquuqin wey.
Already waa la dhisay dowladda Tigray hadda. Madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeen la doortay, ku-xigeen baa la doortay, waxaana loo doortay raggii gundhiga waa TPLF. TPLF waxba iskama bedelin. Weli waxaa laleeyahay guddoomiyihii xisbiga Tigray TPLF ta Debretsion baa xukuma. Hase yeeshee Getachew Reda waa nin afhayeen, waa nin ahaa madaxweyne kumeel gaara. Weli guddoomiyaha xisbiga TPLF waa ninkii Debretsion weliga xukumayay. Getachew Reda labada nina la daba dhigay waa labadii sargaal ugu sarreysay ciidamada Tigray, waa Tadhase iyo nin kale qaybta kale liyo booliiska. Marka Getachew Reda wax uu soo kordhin karo ama uu isbedel uu samayn karo male, wax una Debretsion iyo saraakiishan ciidanka ayna samaynin. Getachew Reda wax ma qaban karo. Tigrayna waxba iskama bedelin. TPLF maana Tigray dib u qabsatay mar kale, ayagu maana dib isu doortay. Dowladda Itoobiyana weli meel ay ku hambaliysay ama Getachew Reda ay ugu hambaliysay ma jiro. Waxayna aragtaa inuu Getachew Reda uu yahay nin maqaar saara, hareeraha laga fadhiyo, wax ayna nimankan go-aaminin Tigraygan inuuna samayn karin. Getachew Reda markii la doortay Dadku aad bay inta badan bulshada Etoobiya aad bay usoo dhaweysay. Waxay arkeen ninkan inuuna ahayn nin Tigray dhalada inuuna ahayn, hase yeeshee uu ahaa qoomiyadihii yararka ee Tigray ku dhex noolaa. Waa qowmiyado badan baa lagu xantaa. Mar waxay dhahaan waa Soomaalida la tigreeyey ee waqtigii dhergii ka hor la afduubtay dhalin maamo ciyaalkii ciyaal ay Tigray hor u kaxaysteen yuu kamid ahaa. Mar waxaa la dhahaa qowmiyadan gobolka Woldiya degtay khilaafka ka jira yuu kasoo jeedaa Getachew Reda. Sida lagu ma aha nin Tigray dhalada maaha. Marka maadaama uu Tigray dhalad ahayn, Etoobiyaanka waxay usoo dhaweeyeen inuu isbedel ka samayn karo TPLF iyo nimankan Tigrayga xag jirka meesha laga saari karo. Tigrayga arrinta way ka baaraan degeen. Waxay dhaheen guddoomiyaha rasmiga xisbiga waa, waxay dhaheen Debretsion, ku-xigeysan Tadesse ka dhigan. Marka Getachew Reda wuxuu qaban karaa male, maadaama arrintu saa tahay. Tigray waxba iskama bedelin. Tigray waa halkee, TPLF waa TPLF tun, wax iska bedelayna male. Marka dowladda Ethiopia iyada u taalla qaabka ola dhiilgaranaysa Tigray.
Waad mahadsantahay, Shidow. Xaaladan iyadoo taagan baa dalka Maraykanka wuxuu tilmaamayaa in labadii sane ee dagaalku uu ka socday gobolka Tigreega ee ku hardamayeen dowladda federaalka Ethiopia oo hogaaminaya Abiy Axmed iyo weliba xoogagii TPLF, in halka ay ka dhacday gaboodfallo waaweyn oo dadka shacabka ee gobolkaasi ku dhaqan loo geystay. Arrintaas adigu ma aaminsantaho? Arrintaas say u jirtaa waad leedahay?
Gobolka Tigray xasuuq waa ka dhacay. Xasuuq la qarin karana maaha. Adduunka dhan caalamku uu yahay dowladda Ethiopia TPLF og. Gobolkaasi waxaa ka dhacay adduunka 100 sano oo lasoo dhaafay kama dhicin caalamka.
Iyadoo soo Iyadoo soo dad maxasuuqin.
Tigray wax ka dhacay. Labadii isdagaalaysay waxaa ka daraa shacabkii ay diyaaradaha iyo taangiyada iyo miiga wixii laisku garaacay ay ku dhacayeen baa ka badnaa. Nin jamhadoo qori wata goobta isagu waa ugu talagalay inuu dajida furmuhu ku dhimanaya in la ogyahay ma intaan la ogeyn baa badan. Laakiin dadkii magaalada Makele maxay ahayd magaalo adduun magaalooyinka ugu horumarsan dalka Ethiopia ahayd, magaalo gabeed wada dhalahayd. Xasiis maanta waxaa la moodaa 91kii xaafadihii Soomaaliya ay ku dagaalamayeen jabhadaha ay u ekaatay. Sida ay tahayna waxaa burburiyey diyaaradihii Ethiopia burburiyey. Dadkii dhulkaasi ku noolaa dhammaan way dhinteen. Ayagu Itoobiyaanka hadda dowladda Ethiopia iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo TPLF waxay isla qareen inay 1 milyan oo qof dhimatay, 1 milyan oo kalena ay ku waxyeelowday. Laakiin 3 milyan ka badan oo qof aa dhimatay meesha ku dhimatay, 5 milyan ka badanna way ku barakacday. Marka gobolka Tigray xasuuq waxaa ka dhacay aan adduunka caalamka ka dhicin. Isla xisaabtan bay u baahan tahay, waxaana lagula xisaabtamayaa Abiy Axmed oo mas-uuliyadda koowaad qaadaya, ilan duulaanka isagaa bilaabay. TPLF oo ayaguna u badheedhay, ayagoo ka gaabsan karay dagaalkii dowladda Ethiopia ay la galeen, ayagoo ka baajin karay, in ayaguna u badheedheen in gobolkan 30-ka sano lasoo dhaafay sida fiican loo dhisay in la burburiyo oo dagaal laga doorbido, ayagoo shakhsiyaad arrimo siyaasadeed ka raadinaya, ayagana isla xisaabtanku way soo gelayaan. Marka caalamka waxaa loo baahan yahay in sharciga la horkeeno saraakiisha Ethiopia, uu Abiy ugu horeeyo, uu ku xigo ninka la dhahaa ninka taliyaha militariga Generaal Birhanu Jula oo lala xisaabtamo, Baja Dhabala oo ah taliyaha ciidanka lugta. Raggaas oo dhan sharciga la horkeeno loo baahan yahay.
Waxaa jira la isweydiinayaa in laftigoodu ay muddo 27 sano Etoobiya xukumayeen, dowlad deegaanka Soomaalidana laftigoodu waa TPLF ay xasuuq ka geysteen. Ayaga xasuuqoodii ay geysteen ka geysteen dowlad deegaanka yaa loo haystaa arrintaas?
Dowlad deegaanka Soomaaliya xasuuq waa ka dhacay. Dad aan dadka ka tira yareen ayaa ku dhintay 34 sano ee ONLF ay dagaalamaysay. Taa ay tahay teenu inagu waxaad moodaa inay tahay Teenna inagu gaar bay u taallaa.
Ma budo gaar u taallaa?
Isla xisaabtankeeda waqti kale u iman doonaa. Innaga dhexdeenna yaa rabaa marka hore inaan soo dhisno. Dee innagaaba sii wadnaba weli inaan sii dilo. Teenna weli way taagan tahayba. Teenna tusoo afjarmayso meeka. Teenna weli rag baa waxay jaanis ku raadinayaan ay mar kale wax ku xasuuqaan.
Hadda waa Hadda waa nabad dowlad deegaanka.
Tii horeba iyadoo la iskula xisaabtamay. Nabad maaha. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida inta uu nabadda ku yahay waa Itoobiyada kale khilaafka ka jira. Waay Itoobiyada kale markay soo heshiiso teena ka bilaaban haddana. Marka inagu fursadii raggii ka faaidaysan lahaa weli ma dhalina malinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Barnaamijkeena ayaan barta kaga jiray. Waxaa jirta in xaalad ka taagnayd dowlad deegaanka iyo federaalka Ethiopia oo ah dhisidda taalooyin Karamardha laga dhisahayo oo la tilmaamay buuggii dhowaan uu qoray ra-iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia, ayaa xisbiga sinaanta iyo cadaaladda waxay ka soo saareen war-saxaafadeed. Muxuu ku qotay war-saxaafadeedkaas?
Xisbigan sinaanta iyo cadaaladda waxaad moodaa inuu yahay xisbigu ugu horreeyey ee si soomaalinimo ah uga dhiidiyey ee dadka indhaha u ifiyeen. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira xisbiyo badan baa ka jira. Hase yeeshee xisbiga sinaanta iyo cadaaladda ayaad moodaaba hadda inuu isagu hogaaminayo dhanka xisbinimada iyo hadalka iyo xagga inuu dadkan wax loo efiyo, ayadoo Karamardha loo yahay inay meel tahay ay dad badan ay Etoobiya ku xasuuqday, meel ay ummad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, ayaad haddana moodaa in sharciga Etoobiya iyo dastuurkii laga talaabsanayo. Xisbigan wuxuu sheegay dastuurka Etoobiya inuun ogoleyn inay qoomiyad qowmiyadeeda kale taalo looga dhex dhiso. Qoomiyadda sargaalka Axmaarada ee taalada loo dhisayo ma Baxardaar iyo Gondar looga dhiso? Maxaa ka gala Jigjiga? Jigjiga halgamayaal bay leedahay, geesiyaal bay leedahay, ragga xorriyadeeda u dagaalamaya 100 sano lasoo dhaafaa jira. Raggaas maa loo dhis? Maxaa Axmaar ka galay? Axmaarku dhul buu leeyahay, Ciid dad leeyihin ku dagaalamayey, halkii uu ku dhintay yaa la dhihi halkan ku dhintay yaa looga dhisay. Taasi waa khalad, Soomaalina ma aqbalayso. Soomaalina way soo jeedaan, waqtiga horena lama joogo, waana la iska celinayaa Axmaarada. Abina arrintaas beenta waa in leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan dalkaasi Itoobiya, waxaa la tilmaamayaa in xubno baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, waa heer federaal, ay ugu baaqeen Midowda Africa iyo weliba urur goboleedka IGAD in la dhexdhexaadiyo jabhadda OLA iyo weliba ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxayna tilmaameen oo tusaale usoo qaateen dagaalkii lagu xaliyey muddada 2da sanaha socday, lagu xaliyey habka, maxaan ku dhahay, Africa lagu xaliyey saasoo kale, yani waa Tigreegii iyo dowladda Etoobiya sidii loo xaliyo kale in loo xaliyo ayaan doonaynaa baa layidhi OLA iyo Ethiopia. Maxay kula muuqataa adiga?
Low jamhadda OLF waxaad moodaa in la dhayalsaday awoodeeda. Waxaad moodaa Abiy Axmed inuu ka been sheego, dhayalsaday. Jamhadda OLF, sida la wada ogsoon yahayba, waa jamhad awood leh. Waa jamhad gacanta ka haysa hub badan oo dowladda Etoobiya leedahay. Waa jamhad fadhiisimo waaweyn kule gobollo badan oo deegaanka Oromiya. Waa jamhadda keli ee hal maalin 2000 oo askari tababar usoo xidhay, ayadoo dowladda Itoobiyana ay si toos ay waxba ka qaban weyday. Maalin kasta jamhadda gobolada Oromiya waxay ka qorataa dhalinyaro da'yar oo la carbiya sida loo dagaalamo. Maalin kasta deegaano horle ayay kala wareegtaan ciidanka militariga Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya waxaad moodaa Abiy Axmed waxaad moodaa Abiy Axmed waxaad moodaa naas nuujin waayo. Waxan jamhadda OLF awood way leedahay ay dowladda Etoobiya ay khatar ku gelisay way leedahay. Hase yeeshee waxaad moodaa heshiis hoose oo Oromada oo khayaano Itoobiyaanka kale oo dhan laga qarinay inay jirto. Abiy Axmed sida ula dagaalamay Tigray, muxuu ku diiday inuu ula dagaalamo? Sidii ay dowladda Etoobiya oona 30 sano ula dagaalamaysay ee ciidamada Etoobiya maalin kasta loogu soo daabulay kalalka ama deegaanka Soomaalida, maxaa loo diiday in gobolka Oromiya lagu daabulo? Waxan waa naas nuujin, waa arrin hoosta ka jirta. Oromiya lagu xoojinayaa. Oromada ayaa la rabaa in lagu gaarsiiyo heer Abiy dowladda ka dambeysa aan Oromada waxba laga qaban karin, ama Oromada loo arko awoodda koowaad ee dalka Etoobiya inay tahay. Arrintaas baa lagu, waana ciidamo Oromaha, Orominimana lagu maalgelinayaa. Abiy Axmedna waa uu yahay ilka abeese hoosta iska ogin baa layidhi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararka Etoobiya inta haddaan ku dhaafno, daawadayaal.